Aniga waxaan isiin karaa maapkii, qariidadii yaan isiin karaa, road mapki yaan isiin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdimaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Africa oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo Soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaa kusii jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof idhiirigeliya. Waxaa idhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto, aad baad u mahadsan tahay.